Suldaan Axmed Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Libaax oo ka mid ah bahda dhaqanka reer Somaliland ayaa galabta shaaciyey inuu ka noqday taageeradii uu hayay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, taas beddelkeedana uu taageeri doono islamarkaasina uu dhisi doono xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo musharaxa xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Munaasabadii uu ku shaacinayo uu ka qabsatay gudaha magaalada Oodweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sarsare oo ka socotay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaa shirka jaraa'id u qabannay, anigu oday dhaqameed baan ahay, suldaankii guud ee Cali Siciid baan ahay, Suldaan Axmed Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Libaax Muuse Diiryaan ahay, ilaa Ingiriiskii xukumayay Cali Siciid baan ahay. 14 sannadood Kulmiyaan u oday ahaa, Muusena waan soo saaray. Waxay u kalifeen waxay ahayd labada nin ee UCID iyo Waddani haysta. Waxaa islaa Finland bay u yaacayaan markay wax dhacaan, Finland bay qabanayaan baa islaa tegi waaye nimankii. Kii aan islaa waa ciidan oo waa askarina wuu soo cararay. Markaa waxayna noqon weyday inaan Cabdiraxmaan oo macallinkaygii dugsiga dhexa ahaa oo jugraafiga iyo historygay dhigi jiray mar baa ka ololeeyay inaan mar dambe ridin ayayna noqotay caqliyan oo caqliga anoo ku hadlaya afkayga, afkii Jiif Caaqil Xuseen Libaax, Jiif Caaqil Libaax Muuse Diiriye, waxayna noqon weyday inaan mar labaad ka iibiyo Cabdiraxmaan Ciro oo arida weyna noqon weyday. Kaana mar baan doortay, kana imakaan dooranaya, kana imakaan saaraya. Waana macallinkaygii wuxuu igu lahaa waalidnimu, waalid buu ahaa xagga tacliinta oo waa lagu ducaystaa. Marka culimadu ducaynayso ee la ducaysanayo waxaa la yidhaah mashaayiikhdayada iyo macallimiintayadaba ducada lagu soo daraa. Markaa macallin buu ahaa, waana iswaraysanay. Marka isagaan dhisayaa inta hadhay. Faraa subag baa ka daaya Ciro, farihiisa subag baa ka daaya, kuwa kalena wax kalaa ka daaya farahooda. Marka waxaan leeyahay ninkaa islaamka ee qosleeya ee aan cadhaysnayn aan dooran haddii aan la yidhaah wixii garanaya wixii kaleba. Qodobka labaadaan ku darayana waxa weeye, Ciro waxaan leeyahay Xaaj Saalax baan kugu ducaynaynaa. 313kii Beder Nebi Maxamed la dagaal galay ayaa Xaaj Saalax kugu ducaynaya. Waa la baryaynaa, halkaasaad ducada ku soo qaadanaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, bahda dhaqanka gobolka Daadmadheedh ayaa si weyn suldaanka ugu soo dhoweeyey ku biiristiisa xisbiga Waddani.
Anigoo ah Jiif Caaqil Mataan, Jiif Caaqil Xaaji Xuseen, Jiif Caaqil Xaaji Xasan, Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Abtidoon, anigoo ah waxaan ku soo dhowaynayaa Jiif Caaqil Axmed Suldaan. Berigii hore aanu jiifafka ahayn waa wada shaqayn jirnay, laakiin mar dambe ayuu iga cararu galay Kulmiye oo suldaan noqday. Waxaan leeyahay suldaanka, xisbigaa aad gashay haddii aad ka soo digarogatay, haddaanu nahay madax dhaqameedkii wada shaqayn jiray, waxaannu ku leenahay gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowow, kuna soo dhowow xisbiga Waddani. Tacabkii aad gelisay Kulmiye waxaa lagaa doonayaa, suldaan, inaad maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi geliso oo sidii aad kaa u dhisaysay kanna iyo si ka sii badan ba aad u dhisto. Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, Suldaan Axmedow, miidu miidii maaha, ku soo dhowow xisbiga Waddani, 100% baad mahadsantahay.
Suldaanka waa suldaankii gobolka. Haddii uu jabadkii hore ee qaniinka yeeshay uu ka soo guuray oo xisbiga Rajada Shacabka uu u soo guuray, waa ku soo dhoweynayna. Waxaan leenahay suldaan, ku soo dhowow xisbigaagii oo weliba maanta la filayo inuu insha Allahu tacaalaa ku guulaysto doorashadan inagu soo aadana 13-ka Noofembar dhacaysa. Mid.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa suldaanka, suldaankii guud ee waxa weeye gobolkan oo maanta ku soo biiray xisbiga Rajada Shacabka. Suldaan, haddaanu nahay bahda dhaqanka, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa xisbiga Rajada Shacabka. Ku soo dhowow baanu ku leenahay. Xisbigu wuu kuu baahnaa, gobolkuna wuu kuu baahnaa inaad noqoto xisbiga Waddan, inaad ku soo biirto. Soo dhowow baanu ku leenahay suldaan, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Wax kale halkan kama jiraan oo soo dhoweynta suldaanka aan ahayn. Waxaan doonaya inaan salaamo guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye Waabeeyo, iyo xildhibaanada iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay xafladdan.
Waxaan leeyahay suldaanka aynu ku soo dhoweyno gacmo furan.
Maanta waxaynu soo dhoweynaynaa nin weyn baynu soo dhoweynaynaa runtii, oo nin dhaqana. Baashuna dee hadday abtirsato imanka madax dhaqameedku qaarna waa gudunku boob, qaarna waa dee fulaan fulaan baashu. Markaa waa boqortooyo soo jireen Axmed Xuseen, Suldaan Axmed Xuseen Libaax, waana laba boqortooyaa iska dhalay, saddex jiif wuu tirsanayaa, waana nin reer suldaana dhanka kale. Markaa nin weyn baa maanta xisbiga dee u soo diga rogtoo yimi, waynu soo dhoweynaynaa, waana odaygii gobolka Daadmadheedh. Soo dhowow baan leeyahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Suldaan Axmed Jiif Xuseen Jiif Libaax oo runtii maanta oo aynu joogno Oodweyne ku soo biiray xisbiga Waddani. Saa uu sheegay, 14 sanno ayuu xisbiga Kulmiye qayb ka ahaa. Horta ceeb kamaanaan hayn markaa uu Kulmiyena ahaayo, maalinna intuu TV soo fadhiistay sida qaar kuwa TVyada fadhiista ma hadaloo ma caytamin, xangaruufooyin badanna ma samaynin, laakiinse hoostii wax ku dili jirayo. Mar haddii uu hoostii maanta ay dhammaatay, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waa meel qurux badan oo aanu ku soo dhoweynayno Suldaan Axmed. Markaa runtii waxaan leenahay suldaan dee wuxuu ka mid yahay jiifafkii soo jireenka ahaa buu ka soo jeedaaye, reer Daadmadheedh guri talu ka soo jeedaa. Runtii dhib badan waa halkaa xildhibaankeenna guma hayn. Markaa suldaan soo dhowow. Iminkana shaqadu dee goor wacan baa timo, 7 casho quraa hadhayba. Markaa toddobadaa ayuunbaad sidii sanad u shaqaynaysaa, toddobadaa ha seexanin haddii alla yidhaaho. Guushiina dee waa ku jirtaayo, dee wuxuunay noqonaysaa laydinma arkeen haddaanaan iman. Markaa runtii dee intaasina waa guul. Suldaanka si gaara baan u saaxiib ahayn, waan soo dhowaynaya, waanaan jeclay inaan iskulayn ahaano. Sidaasay inoogu bilaabmaysaa suldaan. Iminka meel kale la kala qabaqaban maayo haddii alla yidhaaho.
Waa Maxamed Axmed Cawd Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.